Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali iyo walaalkay Muniir Maxamed Ducaale. Muniir, soo dhawow.
Waa ku dhowahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel walbo adduunka ka joogtaan, maanta waxa aan idiin wadnana waxaa waaye wax kale ma aha, xilli falaad, xilli boodbood, xilli baashaal ma aha, waa tabarucaad. Marka insha Allah hadalka qaybta hore waxaan u dayn doonaa Liibaan, qaybta dambena waa idiin dhamaystiri doonaa insha Allah.
Run ahaantii Muniir, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya adiga iyo hooyo Shukri saad u garab istaagteen gabadh yareed ee Canab ahayd ee aad u xanuunsaneed iyo hooyadeed Nasra. Aniga videoga markii aan daawaday waan ka fursan waayey in aan arrinkan idinka bis idiin daayo oo aan dhaho hooyo Shukri iyo Muniira ku jira dhammayn kara. Waxaan jeclaystay arrinkan in aan soo galo oo aan ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiranna walaalaha muxsinaadka ah ee wax sadaqaysta in aan halkan ugu soo gudbiyo. Wallahi markaa videoga arkay aniga dhan dareenkayga wuu isbedelay, xanuun saa'id aan dareemay, waa ka seexan waayey xitaa mar walba igu soo dhacdhacaysay. Maasha Allah, waxaan xalay dib isku wacnay hooyo Shukri oo arrinka meesha meel walba uu marayo ii sheegay, ii sheegtay. Sidoo kale Muniirna wuu iga dabageeyey in gabadha laga rabo $33,000. Adiga markii hadda aad maqashid $33,000 waa naxaysaa. Bismillah, waxaa leedahay waxaanoo lacag ah yaa dhiibi karo, intee laga keenayaa? Hadda miyaad aaminaysaa lacagta gabadhaas loo aruurinayo ee laba video ee hooyo Shukri iyo ay ka hadleen iyo Muniir ee laba maalin iyo mise hal maalin iyo bar YouTube-ka ku jira in lacag soo aruurto labaatameeyo lacag ku dhow, 20,000 lacag ku dhow aad soo aruurto haddeertaan? Gabadhaas walaasheen ah, alle ka sokow, nafteeda maanta annaga ku xiran tahay, hooyada annaga ammaano noogu dhiibatay, cid garabkeeda oo hore u taagneyd ma jirto. Hooyo Shukri videoga meelaha ka aragtay way la xiriirtay, dan video aad u fiicanaa laga soo duubay oo hooyo Shukri loo soo diray. Kadib markii hooyo Shukri ay tafaatiil fara badan ka bixisana iyo Muniir ay iskugu tageenna, lacaga aad u fara badana aad maamo Nasra u aruurtay iyo gabadheeda Canab. Waxaan leeyahay Ilaahay horta caafimaad taam ah ha noo siiyo, laakiin waxa dhiman waa wax yar, waa wax aad u yar. Labaatameeye lacaga hadeertaan gacantaa lagu dhiga, laakiin wax aad u yar. 33,000 markii lagu dhaho aaday kuula weyn tahay, laakiin $1 mase nus dollar aad u dirto qofkaas ayaa wax badan u qaban doonta hadduu Eebbe insha Allah. Soomaali weyn aad ay isku jecel yihiin dhab ahaantii. Muniro, aniga maba aaminaynin bal qof dhan oo xanuunsan ah dadka in loo soo gudbiyo hal maalin lacag intaasaa lagu qabanaya. Marka horena waxaa u aragnay gabadhii walaashan ahayd ee Dahraan Cali ahayd, ayadana sida loo garab istaagay. Ilaahay quluubteena ha isku furo, quluubteena si niyad way iskugu furan tahay, laakiin weli waan kala fognaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dalkeena oo nabada iyo dadkeena oo isjecel inuu Ilaahayna tuso. Waxaan aad ugu faraxsanahay in qofkiina dhiban markii idiin soo gudbino saad u garab istaagtaan. Qofkaas rajo ayuu yeelanayaa. Hadduu awal rajo dhigo oo isdhaho tolla ma haysatid, walaal wax ku siiyana ma haysatid, laakiin hadda wuxuu ogaaday in Soomaali weyn oo dhan uu ka dhashay ay jecel yihiin. Maasha Allah, Canab videogeeda haddii aad daawatid wallaahi aadaad u qiiroonaysa. Bal videogan yarkaa Canab laga soo duubay aan yaro daawano.
Marka insha Allah waxaa idinka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawan doono inuu Ilaahay dartiis usoo caawiyo hooyadan iyo cunugeeda. Waxay ii sheegtay in hore TV muuqaalo uga duubeen oo bulshada loo bandhigay. Hay Nasro, wax faahfaahin ku saabsan dadkii maxaa dadku caawiye hore muu aragto kula soo xiriiray?
Waa qanaadka waxa laga duubay oo Raadiyo Muqdisho, waxaa kaloo laga duubay SNTV, raadiyo dowladda. Marka waa to darada ugu dambeysay oo laga duubay 5 TV, qanaadka la dhahaayo. Marka qanaadkan hadda afar ii ah inta muslim Nabi Maxamed waxaan ku codsanaa oo hadda meeshaas lacagta igu soo gashay labada raadi hadda ugu dambeeya wax igama soo gelin oo Ilaaha wax bixiyo. Alxamdulilah. Marka labada raadi lacagta igu soo gashay waxay tahay $3,500. Waa hadda $3,500. Maalintii xanuunsato ama maalintii markaas iyada ay wax u baahato, lacagta iyada lacagtaasoo ugu sii bixiya.
Lacagta lagaa rabana 33,000 waaye.
Lacagta laga rabana waa $33,000 waaye.
Muuqaalada hore lagaaga duuban waxaa kaa soo galay lacag 35, yani 3,500 eh.
$3,500 ay soo Waa 3,500.
Aad iyo aad.
Hadday maanta isbitaal u baahato ama naqas markuu ku dhago hadsankeeda waa kana neef naqas markuu ku dhago, dabeel xoog hadday aragto, lacagtaas ugu bixiya isbitaalka.
Oksijiina lagu xiraa.
Oksijiina lagu xiraa.
Insha Allah walaala waxaa rajeynaya inay soo caawin doonaan.
Soo caawiyaan. Waa danteeda waa u sheegtay, dhibkii haystan waa u sheegtay.
Insha Allah.
Muuqaalka horeyna waa u daawateen, Shukri Masalana waa ka aragteen.
Waxaa waaye Liibaan madaxa wariiroysna Muniir Official waa ka aragteen. Sidoo kale waxaa mahad qaasi inta uga dirayna iyadana Nasra Abtidoon. Adina aad iyo aad u mahadsantahay Nasro oo naga caawisay dhanka muuqaalada gabadha inay u tagto, soo booqato, soo xaqiijiso. Sidoo kale Maamo Shukri, adina aad iyo aad u mahadsantahay iyo tiimkeeda. Gabadha Canab hooyadeed magaceeda saddexan waxaa lagu magacaabaa Nasre Axmed Cali. Telephone numberka aa keedi kartiinne qaybtaan uu ku qoran yahay waa ujeedaan, +252 616 oo ah furaha waddanka, 042252. Marka lacagta saa idiin sheegnay, hal maalin gudaheed ama 2 maalin gudaheed ama hal maalin iyo bar gudaheed aa dhaho, waxaa ku soo aruurtay almost lacag ku dhow 20,000. Marka qoraansho aruurtay bulac waa jiidaa, mar walbana waa ku celinaa. Tabartaada ma kugu diideyno. Hadday tahay dhururuq waa soo diri kartaa. Dadka marka inay wax diraan rabaan saysan u wareerin, waxaa ku diri kartaa xawaalad allaale xawaaladii kuu dhow. Haddaa America joogtid, haddaa Yurub joogtid, haddaa Ashida nala joogtid, xawaaladii adi markaas kuu dhow waa u diri kartaa. Meesha ay ku sugan tahayna waa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, Muqdisho. Magaceeda oo saddexanna waa ugu hagaajin kartaa, waa Nasro Axmed Cali. Lambarkeeda ugu diri kartaa haddaa waddanka joogtid. Waana dadka ugu badan oo laga rabo inay garab istaagaan waa dadka waddanka la joogo. Waddanka meesha aragtid ka joog, meel allaale meesha aragtid ka joog, gobol joog, degmo joog, caasimadda joog, waxaas dhan annaga shaqa ma ku weyn. Haddaa waddanka joogtid waa caawin kartaa. Nus doolarka yar ee kugu jiro iyada waxbuu u tara. Maanta adi inaa ku falaadida laga yaaba ama timo kusoo jaratid walaalkeeyow, walaashii adna waxaa laga yaabaa inaa makeup iskaga soo marsatid $30. Marka $1 oo ka mid ah oo aakhira aa u dirsatid, maantana cunug yar oo saqiir oo sabi ah uu ku badbaadayo, waxaa waaye wax weyne adig kuu tahay. Waxaa laga yaabaa balaayo iyo shar kugu soo socta inuu Ilaahay kaaga xijaabo, xanuuno iska jiro, xanuun inuu kugu soo socdo ama dhibaatooyin kugu soo wajahan tahay, sadaqadaada inay ku furataa laga yaabaa. Marka awooddaada inta ay rabta hala ekaato, laakiin ku garab istaag. Haddaadan awoodin, u duceey, u duceey. Waxaa kaleeto samayn kartaa muuqaalkan share garey. Haddaad share garaysid kadibna uu qof ka qayb qaato, waxaa waaye adigana waxbaa kaa soo gaari doona. Marka dad waxaa jiro oo qalbigooda aad iyo aad u furan yahay oo ilaa xalay ilaa shalay ila soo xiriiraya oo rabo wax muuqda inay qabtaan. Dadkaasna si qaas ah Liibanna waa ula soo xiriiri kartaan, Shukri Masala waa ula xiriiri kartaan, anina waa ila soo xiriiri kartaan, sidoo kaleeto Nasra Abtidoonna waa la xiriiri kartaan. Marka intaasaa uga baxaa, Liibaana hadalku wareejin doonaa.
Aad iyo aad ducada waa shay qaali ah. Ducada aaday qaali u tahay. Haddii aad waxba u awoodin, si niyad ah ugu duceeya in gabadhan Canab ah in Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Sidoo kalena hooyo waa hooyo dhibaataysan. Hooyo waad ogtihiin, carabka markuu afka uu soo qabto hooyo ayaad murug dareemaysaa. Hooyo cunugeedii habeen iyo maalin ayna ka seexan karin oo xanuun joogto ahaaye ee maanta dhabta ku hayso, wallaahi aad ay u xanuun badan tahay. U duceey haddii aad waxba u awoodin, u duceey. Laakiin waxaan hubaa insha Allah videogan markaan soo post gareyno arrin farxad badan maalinka inta soo fadhiisan doono, arrin farxad badan inaan la soo fadhiisan doono hadduu Eebba idmo insha Allah. Annaga dhan dhammaanteen aadaa idiin jecelnaha, dhammaanteen aadaa idiin jecelnaha. Idinkana sidoo kale sida noogu kalsoonida qabtaan marka wax idiin soo gudbino, sida mar walba aad u aadiin qofkaad ka socotiin aad u sheegtiin, wallaahi aadaa idinkaga mahadcelinaya. Soomaali aaday isku jeceshahay, taas anaa huba, anaa xaqiiqsaday in Soomaali aaday isku jeceshahay. Waxaan la hadlayaa marka dadka dalka jooga. Maamada lambarkeeda waa laidiin soo diray, la xiriira, xitaa u taga. Xitaa haddaad EVC u awoodi weysid, war 5,000 oo shilin Soomaaliya gacanta haddaa ku haysid, xitaa ugeey, niyad dhisa u tahay. Ani waxaan xasuustaa oo ilaa al'aankan xitaa oo aan qaadan waayo in Maamo Qadiijo arrinkeedii markaan ku jiray in 2 sinti, wallaahi aamin, 2 sinti aa qof usoo diray. Waa 2 sinti, $1 ma dhamo, 2 sinti aa qof usoo diray.
Nus Doolarna ka yartahay.
Nus doolarna way ka yartahay. Waa 15,000 oo shilin Soomaaliya ka sii yartahay. 15,000 oo shilin Soomaaliya ka yartahay. Waa 2 sinti aa hooyo Shukur loo diray, hooyo Khadiijo loo diray. Markaasay dhahday, "Liibaan, lacag meeshaan aan ku wareeray hooyo, screenshot aa kaaga soo qaadaa, bal ii fiiri." Waa fiiri lacagtii, kama nixin, waa farxay, because waxaan ogaaday labadaas sinti qofka uu diraayo Labadaas sinti haa way sii badanaysaa, laakiin labadaas sinti qofka uu diraayo inuu awooddiisaba ahayd.
Labo ku dar.
Labadaas sinti oo taleefonka ku jirtay oo wuxuu jeclaystay qofkaas walaashay ah oo dhiban In uu isdhaho bal waxbay ugu tegi doontaahe Ugu darhaa labadii sinti qofkaas maanta dhiibo way maqlaayaan saxa, waa laga yaabaa inuu idaawado.
Ku caawi.
Labadii sinti maanta qofkaas uu u diray aa wax weyn tartay oo qof dhan oo 4 sano xirnaa xabsi uga soo baxay.
Marka waxa adiga markaas tabartaada ay tahay ha yaraysani, waxa tabartaada ay tahay ha yaraysani. Weliba waxaa laga yaabaa dad aaladan way weyn tahay, waa bad. Ogaada dadka diriska nolosha saxda la eh gabadhaas canugta ka xanuunsan fursad weyna haysataan aa ajir ku shaqaysan kartaan. Waa kaxa ka hadlaa dadka diriskeeda eh. Waa hubaa inaa arki doonto muuqaalkan, waa hubaa, sababtoo Soomaali waa istaqaanaa, Soomaalidu farahay ku tirsamaan, waa laiswada yaqaanaa, waa laiswada ogyahay. Dadka diriska la ah ama degmada ku nooshaa kula nool fursad weyn oo qaali dhanka aakhira ka ah aa idin hortaalo. Marka waxaan rajeynaa Nasre Axmed Cali ina caawin doontaan iyo cunugteeda yar Canug. Marka intaasa hadalka ugu bixi doona.
Wixii adduunka aad ku samaysaa ama sadaqa aad ku dhiibataa, aakhiro waxay kuu noqon doontaa geed harweyn aad harsataa. Marka insha Allah waxaan hadda idinkaga sii tegaynaa video yar ee hooyo Shukri, midkii ugu dambeeyey ee la yaabtay xitaa Soomaalida ay aamini weysay gabadhan ugu gurmadeen lacagaha degdega ay u direen. Hatana waxay wax yar oo faraku-tiris ayaa dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad idinka dhamaystiri doontaan hadduu Waana mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waxaan sameynaynaa marka waa u mahad celiyey horta kulligood, dadka dhan waa u mahad celiyey. Waxaa ii caddeyseen inaa jeceshihiin oo maxaa la dhahaa, ma aaminsaneen xaqiiqdii waxaa idiin sheego inaad qaadanaysaan, laakiin waxay ii noqotay in aan qalbiyadiina anigana aan ku jiro, ininkana aa kayga degteen. Xaqiiqdii qof walba meesha uu joogo, qof walba meesha uu joogo ayaa waxaan ku leeyahay, meeshaa joogtid oo adduunka aa uga nooshahay Ilaahay ha kugu xafido. Waxaan ku leeyahay wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Waxaad adduunka rajo ka leedahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, aakhiradaadana Ilaahay kaama habaabiyo. Wax walba oo niyadda ku hayso Ilaahay ha ku siiyo. Ani waa kuu soo duceysay niyada. Ani qofka lacagta la siiyey ma ihi, qofka loo dirana ma ihi.